Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha la doortay, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxda qaranka ee federaalka, madaxda dowladaha dowlad goboleedada Soomaaliyeed, beesha caalamka wakiilada ka jooga, ciidamada qalabka sida ama ciidamada qaranka iyo ciidamada AMISOM, miidiyada iyo ciddii kale, hogaamiyaasha dhaqanka iyo ergadii suurtogelisay doorashada madaxweynaha la doortay, barbaartii dhaqankee sida quruxda badan saaka airportka noogu soo dhoweysay, asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan, mudana madaxweyne, madaxweynaha la doortay ee munaasabadda tani maanta aanu ka soo wada qayb gallay kaaga sidnaa salaan iyo bogaadin madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanka, eedayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, salaan, hambalyo iyo duco. Haddaan la kaftamo madaxweynaha cusub, siyaasaddu kaftan waa leedahay. Madaxweynuhu wuxuu soo maray hogaamiyaashii qaranka Soomaaliyeed buu ka mid noqday, ra-iisul baarlamaankii buu noqday. Waad ogeydeen oo waa saloogay madaxweynu dabca inuu helo. Waa wuxuu ku soo noqday guddoomiyihiisii baarlamanka, wuxuu noqday wasiirkii maaliyadda, guddoomiyihii baarlamanka, xubin baarlamaan. Waa dhalinyaro, wuxuu yiri xooggaaga cidlo lama fadhiyi karto, xubin baarlamanka kuma fillee, Koonfur Galbeed Soomaaliya yaad uga faa'iideyn kartaa xooggeeda. Waxay caan ku tahay, Ilaahay ku manaystay, kalluumaysiga, beeraha, xoolo dhaqatada, digaagga xoolaha waa ku jira, malabka, macdanta, ool khayraadka dabiiciga oo dhan, xoolaha nool iyo farsamada mihnada gacanta. Aad ogtiin Soomaaliya oo dhan dadka ka shaqeeya ganacsi hadday noqoto, dhisma hadday noqoto, dadka ugu xirfadda badan ee Soomaalida ayaa ka dhalatay. Madaxweynuhu isagoo ah shariif, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlika." Madaxweyne, garabka dabici waaba iska dabacsantay, anaa ogey. Intaasi waa hambalyo, duco iyo isbabartaag. Waxaa salaan gaar aanu kaaga sidnaa bulsho fara badan oo aad og tahay inay degan yihiin Puntland. Waxaa hay'adaha Qaramada Midoobay ku sheegaan inaanay ka yarayn ilaa 150,000 oo qof. Waxaan u malaynayaa IDPs-yada iyo bay tiriyeen, hadday tiriyaan dadka ganacsatada dhaqaalaha kala roga, inta ay dhow inay yihiin. Waxaan filayaa, madaxweyne, dadkaas xoolahooda iyo canshuurtooda labadeennaba waa inagu filan tahay. Adna waad ka faa'iidaysanaysaa, annana waa ka faa'iidaysanaynaa. Waa kugu martiqaadaynaa, waa ku soo dhaweynayna, waadna imaan jirtay, waa gurigaagii. Inkastaanu meel fog ka soo kacnay oo koonaha Soomaaliya xaggaa ay ugu xigta badda Hindiya iyo badaha qaybsankooda, misena waa gurigaagii. Cagtaad soo dhigaysaa, baddaadna kusoo qadayn doontaa haddii Ilaahay baddaa lagu geyn doonaa, ku qadayn doontaa. Waxaan leeyahay oo u soo jeedinayaa bulshada degta ee dooratay madaxweynaha ee aqlabiyadda ku dooratay, madaxda waxay marka la doorto waqti baa la siiyaaye, garbahana gala, isna la dardaaranna. Idinkana waxaanu leenahay si buuxda waa ninkaa dabacsan oo qabooba, Ilaahay qaboojiye, idinkuna waad qaboobaysaan, la shaqeeya. Caalamku ballanqaad buu halkan ka sameeyey. Annagu, madaxweyne, waxaanu kuu ballanqaadayna haddaan Puntland nahay, federaal fadaane baad nusqarni ku hayseen 50 sannadood iyo in ka badan, annagaa suurtagelinee waad nagu dayateen. Raadka iyaga soo raaco, tababar iyo aqoon isku weydaarsi iyo waxbarasho intaba waa kuu haynaa, lacag maaha. Qaramada Midoobeyna waa kuu soo fududaynaysaa. Carmaanu kuu haynaa, akademiyaddii JPLG iyo dowladihii hooseaanu kuu haynaa, nabad dhisid iyo daldhisid iyo Somali Compact baanu kuu haynaa. Waa dhul lagaa jecel yahay, waa dhul dadkan laga jecel yahay, leannahu halkan aynu joogno madaxweynuhu wuxuu u yahay madaxweyne dadka Soomaaliyeed. Ma odhan karo qabiil ama beel gaar ah buu u yahay. Ummaddii Soomaaliyeed khayraadkan soo raacday oo halkan ay wada joogtaa. Madaxweynaha waxaan kaloo rajaynayaa inuu qayb weyn ka noqon doono ama dhagaxa ugu weyn Soomaalida dhibka laga saarayo iyo doorashooyinka madlan ee la doonayo, hal cod iyo hal qof iyo madaxweyne dadku doortay Oo mas-uul ah oo lagu kalsoon yahay qayb baad ka qaadanaysaa. Dastuurkaynu ku wada ilaalinaynaa, waa isgarabsanaynaa, madaxweynehena waa la soo baxi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warsame, gebagabada aynu ku dhownahay, dhaqdhaqaaqa ha la yareeyo. Madaxda qaranka ayaa mar dhow hadli doonta haddii raalli uu ka noqdo.
Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xafladdiisa caleemasaarka aan u fadhino, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirada iyo xildhibaanada qaranka, wufuudda ka kala socota ee maamul goboleedyada Soomaaliya, beesha caalamka wakiilada ka kala socda oo ay u horeeyaan SRSG iyo SRCC iyo dhammaan safiirada dalalka walaalahay saaxiibada aan nahay iyo deeqbixiyaasha, dhammaan maxaa la dhahay kasoo qaybgalayaasha oo ay u horeeyaan ciidamada AMISOM oo sarkaalkii u weynaay iyo sector 3 commanderkii iyo dhammaantood ay joogaan, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya odayaasha kasoo jeeda, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha qayb kastoo ay yihiin. Anigu maanta ma toosin kara hadalka. Waxaan leeyahay dhammaan waa idin salaamayaa, waan idinku soo dhaweynayaa muxuu ahay xafladan qiimaha badan ee aan ku caleem saarayno madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane madaxweyne, aniga war uma istaagin, hadal badanna meeshan kuma lihi. Keliya waxaan u istaagay inaan dhowr kelmadood aan hortaada ka xuso, iyaga oo muxuu ahay ummadda oo dhan, Koonfur Galbeed iyo muxuu ahay beesha caalamka iyo Soomaalida oo dhan iyo mas-uuliyiinta qaranka kale ee joogta hortooda inaan ka sheego dhowr kelmadood oo muxuu ahay runtii muhiim ah oo aan ku xaqiijinayo munaasabaddan maanta aan joogno. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan, mahaddiisa isaga ayaa noo suurtogeliyey. Ka soke Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaamintiisa iyo muxuu ahay tusaalihiisa ayaan ku nimid. Meesha laga soo bilaabay runtii isagana waa og yahay, Ilaahayna waa og yahay, ummadda inteeda badanna waa la socotaa. Isagaa suurtogeliyey Ilaahay ka soka iyo hoggaankiisa. Annagu halkan ma joogeen, shaqadaanna lama qabteen, odayaashana isuma imaadeen haddaan ahayn sabarkiisa iyo dulqaadkiisa. Culayska lagu hayay waad ogtihiin. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahadinaynaa, taasaynu ku suurowday. Annagu waxqabadkii halkaan u joognay, guddigii farsamada wasiirada, saddex wasiir baan ku ahayn iyo inta kale ee guddigii farsamada xubnahoodii Maxamed Xasan uu ku jiro u horeeyo. Waxa waaye shaqada aan qabanaynay waxay ahayd mid oo tusaalahaga aan ku qabanaynay. Wixii aan wanaajinay waa tusaalena la siiyey, wixii aan xumaynay iyo ciddiina qoonsatayna waxaa waaye waxaan leenahay waxay ku yimaadeen dadaal aan leenahay meesha maanta aan joogno ha la soo gaaro, ee uguma talagelin inay dad xumaadaan ama aan wax xumayno kuma talagelin. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka guddigii farsamada oon hortaada ka amaano wasiirka isboortiga iyo dhallinyarada, mudane Khaalid, oo muxuu ahay hormuud noo ahay. Runtii shaqada qof keliya ma qabanin, ummadda oo dhan baa wada qabatay, Koonfur Galbeed baa qabatay, odayaasha dhaqankaa qabteen, guddiga farsamadaa qabtay. Waxaan rabaa inaan hortaada ka xuso, midigtayday fadhiyaan wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, mudane Cabdallah Xuseen Cali, oo muxuu ahay runtii dulqaadkiisa iyo kaalintiisa aan la ilaawi karin. Odayaasha dhaqanka waxay qabteen, mudane madaxweyne, iyo muxuu ahay tusaalahaaga iyo siday u qaateen oo u fuliyeen in muxuu ahay nabad iyo ismaqal wax lagu wado. Wixii xumaaday oo muxuu ahay dad ay qoonsadeen, walaalo ay qoonsadeen, annaga shaqadeen intaan wadnay mar horaan sheegay. Waxaan rabaa walaalayaalow, waxaan u samaynay, waxaan qabannay oo dhan inay wax hagaagaan oon meesha maanta aan joogno soo gaarno, taariikh inaan samayno. Madaxweynaha runtii waa u ducaynaynaa, waan u mahadcelinaynaa hoggaankiisa. Maanta dowlado badan baan soo marnay 40-kii iyo maanta federaal Koonfur Galbeed waa soo sheegaysa, laakiin ma suuroobin inaan wax dhisanno. Hoggaankiisa maanta inaan wax ku dhisanno, inaan u ducayno oo muxuu ahay Ilaahay u barino.
Inuusan Ilaahay xilka ku ceebaynin ayaa muxuu ahay xaqna loogu leeyahay. Saasaan rabaa dadka inaan u sheego, saaxiibadeennana ay saas u qabteen. War ma u istaagin, laakiin intaas ayaa khiiradaas ayaan muxuu ahay rabay inaan u istaago. AMISOM iyo beesha caalamka muxuu ahay taageerada ay bixiyeen, UN-ka hadday yihiin, UNSOM iyo maxaa la dhahay UNDP iyo SSF iyo muxuu ahay donorska kale ee safaaradihii dowladihii u joogeen halkan, CRD muxuu ahay facilitationkii dib u heshiisiinta ay samaysay. Waxaan rabaa inaan dad muxuu ahay si gaara u taabto oon soo koobo, laakiin AMISOM sectorka halkan jooga, sector 3, si walaalnimo ah oo muxuu ahay kalsooni ay amniga u sugeen dadka, waxay u suurtageliyeen in si dimuqraadiyada ay u shiraan oo u tashtaan, u heshiiyaan, waxna u doortaan. Runtii ammaan gaar ay mudan yihiin. Wasiirkaan rabaa inaan hal kelmad siiyo oo muxuu ahay mudane madaxweyne, wasiirka sportska iyo dhalinyarada oo hogaaminayay processkan bilowgiisa ilaa muxuu ahay maanta halkan ka soo gaaro. Waxaan rabaa inaan waqtigaas yar aan idinkaga qaadanayno, aan waa anagu waa faraxsannahay, waana muxuu ahay ididili badanaa niyaddeena ku jirta. Waxaan rabnaa inaan ballan qaadno, mudane madaxweyne, meeshii kalood noo dirto, muxuu ahay ama maamul dhisid ha noqoto ama howl kale ha noqoto, qaranka maanta uu ku baahan yahay hogaankaaga jihadaada saa ku wadid, waa ku faraxsannahay. Waxaan diyaar u nahay inaad derbi kasta noo dirto aan jebino, Ilahay hadduu yidhaahdo, annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala baryayna oo ku socona rabitaankiisa iyo iraadadiisa. Fadlan kusoo dhawow, wasiir, hal kelmad, 2 daqiiqa ayna ka qaadanayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamaanka, dhammaan diblomaasiyiinta ka soo qayb galay xafladdan, madaxda maamulada gobollada Puntland, Galmudug, Juba Administration iyo maamulada gobollada caadiga ah sida Hiiraan iyo Jowhar iyo Shabeellada Hoose, Banaadir, dadka ka soo qayb galay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waxay ii tahay farxad. Runtii hadal badan meeshaan kuma lihi, hadalka muhiimadiisii dadkii hore ayaa yidhi. Muhiimaddayda waxay tahay oo keliya, mudane madaxweyney, habeeno badan oo aan dhafarnay oo waaga noogu bariyey wadatashi iyo wada shaqayn iyo kamari dhalinta arrintan. Waxaan kaaga mahad celinaa juhdigaas oo dhafarka badan oo isku fulinta ah, 24 saac, 48 saac aan wada joognay, adiga iyo aniga iyo labadii wasiir ku-xigeen oo shaqada adag aan soo wada qabanay. Runtii mahaddaas iyo guushaasi, madaxweyne, adaa iska leh. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo labadii oday ee ugu horeysay ee arrintan commitmentiga koowaad gashay ee salaadiinta Soomaaliyeed, khaasatan Malaaq Malawow iyo Suldaan Buube. Waxaan rabnaa hortaada inaan ugu mahad celiyo. Waxaan umalaynaa heshiiskaasi waxaan ahayn afarteenii, laba, saddexdii wasiir, labada xildhibaan, labada oo oday iyo aniga iyo adiga. Waxaan rajaynaa guushaas maanta waa gaarnay. Marka mahadcelintaasi hoggaankaagii wanaagsan iyo ad adeegsiga adkeynta tirada badan le aad samaysay, taasaan leeyahay. Bahda guddiga farsamada oo shaqada wanaagsan nala soo qabtay, ayagana mahadcelin gaaraan ujeedinaynaa. Waxaan rabaa inaan xuso beesha caalamka oo taageerada dhaqaalaha na siiyey iyo tiimka technical farsamada, arrimaha farsamada na siiyey ee ka mid ahaayeen CRD iyo UNDP, ayagana waa xusayaa. Waxaan rabaa oo keliya maanta marka waayo aragnimadii aan ka dhaxalnay ama casharadii aan ka baranay dhismihii maamulkan South West inaan ugu faa'iideynayno dhammaan dhismaha kale ee gobollada dalka. Taasaan ballan qaadaynaa aniga iyo tiimkii aan hogaaminayo wada dhan. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan halkan ka xuso tiimkii guddiga farsamada ahaa ee muddada 4ta bilood shaqaynayay inaysan dowladda shilin siinin, hay-adahana shilin ay siinin. Aday kuu taalaa, mudane madaxweyne, abaalmarintoodii. Wabilaahi towfiiq.
Si uu u soo dhoweeyo Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, kadibna madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku soo dhoweyn doono madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
70 70 70 70 70. Kaca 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 kaca. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamantiin. Madaxweynaha federaalka, madaxweynaha Koonfur Galbeed, xildhibaanada, wasiirada, marti sharafta, fanaaniinta, hooyooyinka, arrimaha bulshada, dhammaantood wixii goobta jooga waa salaaman yihiin. Waxaa maanta inoo sharaf ah oo sharaf ah oo mudnaan ah oo garasho ah oo hoggaamin ah inaynu joogno ballanqaadka aanu qaadnay ee federaalka ahaa, inaynu tubtii si fiican ugu taagannahay. Waxaan inii sheegayaa wasaarad ahaan in hawshina loo igmaday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka aanu ku guulaysanay darbooyin badan ee siyaasadeed. Waxaan halkaan koo ka caddaynayaa aniga iyo madaxweynaha inaanu u seexannay teendho 3 habeenoo joogta ah. Prime ministerka, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamankaba intuba waa usoo dhabar adeegeen dibudhiska halkan. Waxaan u sheegaynaa beesha weyn ee deegaankan saddexda gobol in dadaal weyn lagu soo galay midnimadiina iyo dibudhiskeeda. Waxaanu diyaar u nahay ka wasaarad ahaan, ka maamul ahaan, inaanu idinla shaqayno oo waxaad nooga baahan tihiin aan lagu rubgaardano. Waxa weeye maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin caleemasaar. Waxaynu ku soo dhawaynaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur, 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 Koonfur. Welcome, Mr. President.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Mudan labada gole, golaha xildhibaanada iyo maamul goboleedada ka soo qayb galay oo u horeeyo Madaxweyne Xasan Cabdiqaydiid, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdiqaadir, iyo maamulka maamul goboleedka Puntland oo wakiilooda wasiirka uu hogaaminayo, iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan sida imaamyada, suldaanada, garaadyada, malaaqyada iyo dhammaan odayaasha dhaqanka oo dhan, culmaa udiinka, dhallinyarada, gabdhaha Soomaaliyeed, ururka haweenka iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo ugu horeeyo wakiilka secretary generaalka oo ugu horeeyo, iyo African Union iyo European Union ambasadorada dhammaantood, IGAD, Sweden, Etoobiya iyo Turkiya, iyo dhammaan wakiilada ka soo qayb galay xafladdan. Runtii ma soo koobi karno dadaalka lagu bixiy, dadaal aad iyo aad u badan waaye. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa ciidamada AMISOM oo walaalaha aan nahay iyo ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan, booliiska iyo militariga iyo NSS-ta, iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay xafladdan iyo dadkii wax ka qabtay dhammaan. Dadaal badanaa la geliyey runtii, sida oo guddigii hadda la xusay iyo wasiirada ay ku jiraan, guddiga farsamada oo runtii aada ugu dhabar adeegay, iyo saxiixyaashii oo heshiiskaba dheliyey, iyo guddiga hadda oo sameeyey runtii xafladdan quruxda badan, iyo odayaashii dhaqanka oo maamulkan suurtogeliyey. Ilaahay baa suurtogeliyey, iyo ergadii saddexdan gobol geesahooda ka kala yimid oo dadaalka badan iyo samirka badan ku sameeyey meeshaan, iyo fanaaniinta iyo saxaafadda. Dee intii aan ka tegey waxaa loo qaadanaya inaanan xumaan ugu tegin. Runtii aad iyo aad aan idinkaga mahadcelina. Mahad Ilaahay iska leh. Waxaan Ilaahay hortiisa iyo hortiinaba aan ku ballan qaadaa wax allaale wixii dadaala maamulkan inta laga dhisay inuu sameeyo sidii ummadda u mudayn lahaa oo nabadna u samayn lahaa.
Dowladda federaalkana oo ula shaqayn lahaa. Dowladda federaalka aad iyo aadaan ugu mahadcelinayna, madaxweynaha ugu horreeyo oo guddoomiyaha baarlamaanka ku xigo, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo baarlamaanka oo dhan. Runtii dadaalkii iyo oggolaashihii ay oggolaadeen in maamulkan la dhiso, runtii aadaan ugu mahadcelinayna. Mahad Ilaahay iska leh. Haddaysan ayagu oggolaan lahaynna ma dhismi lahayn. Runtii aad iyo aad aynu u mahadsanyihiin. Dadweynaha saddexdan gobol degana aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaana ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, wixii aan ku qaldannahayna ay naga toosiyaan. Aniga maanta kulley khudbad dheerna laygama sugaayo, khudbad isku tootoosanoo badana laygama sugaayo, sabab kastaa ku noqoto. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan, wejigiinnii iyo ka soo qaybgalkiinnii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa inta dhiman in nalala shaqeeyo. Martiqaadka walaalahay ee maamulada ii soo jeediyeen sida Jubbaland iyo Puntland, saaxiibka Cabdi Qeybdiidna anaaba anaa weydiisana asiga habla leh. Marka intabana waa oggolaaday, waana imaana biidnillahi alkariim. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin, mahad Ilaahay iskale. Marka waa og tihiin xaaladda Soomaaliya ay ku jirto. Annaga waxa allaale wixii dadaala maamulkan waxaan dhisi doonnaa, haddii Ilaahay idmo, maalmaha dhow maamul tayo leh, aqoon leh, waay aragnimo leh, dalkan ka gudbiyo dhibaatada maanta jirto, nabad la'aanta, nabadda ka shaqeeyo, Al-Shabaabkana ka adkaado, dadkana heshiisiiyo. Dib u heshiisiintu sida ay walaalahay ay ku dardaarmeen oo u horreeyo wakiilka gaarka ah Nicholas Kay uu ku dardaarmay, dib u heshiisiintu xoogaan saaraynaa, waanu ku dadaalaynaa. Dadka walaalaheenna waxaan leenahay soo dhowaada. Maalmihii hadda aan jirnana wax badanaan ka qabanay, haddana ma hari doonno insha Allah, dadaal badanaan ka muujin doonaa. Marka wixii kale kolley Soomaaliya xaaladdeeda laisuma sheegaayo. Waxaan ku dadaali doonaa dadka inay heshiiyaan, waxaan ku dadaali doonaa in dalka nabad noqdo, waxaan ku dadaali doonaa adeegii guud oo dalka in la soo celiyo, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday dib u dhis tahay, wax allaale wixii karaankeenna. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay siday haddaba ay gacan noo siisay oo madaxweynuhu ugu horreeyo aan aaminsanahay inayna siin doonaan, inay gacan nagu siiyaan. Canugan waa dhashay, horay kama socon karo haddii aanan caano la siin oon dadaal loogu darin. Weliba in dadaal nagula daro, caafimaadkayaga iyo wax cunideedaba laga warqabaan codsanaynaa. Waxaan kaloo caalamka ka codsanaynaa, shirkan ma suurtageli lahayn haddii uusan caalamkuusan oggolaanin dhaqaalihii inta gelisay. Dhaqaala aad iyo aadaan ugu mahadcelinayna, dhaqaal xooglaa la geliyey, AMISOMa dadaal badan ku samaysay, dhaqaalihii la geliyey. Intii dhaqaalaha gelisay waa u mahad celinaynaa, inta kalena kuwo kalenayna gelin doonaan aan ka codsanaynaa. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan, waxaan leenahay walaalayaal, maanta waa maalin aad iyo aad iyo aad iyo aad farxad u leh, gaar ahaan aniga farxad ii leh. Idinkuna waa mahadsantihiin. Mar aan la kala ordayno oo wakhti dheer la haysto waa fiicnaan lahayd, laakiin haddana wakhtigaa keenay inay diyaaraduhu taagnaadaan. Marka dadkii ayagoo diyaaradooda taagan yihiin inta noo yimaadeen haddana noo sugay, aadaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan codsanaynaa innana kaalmeeyo, nagulana kaalmeeyo sidaan dalkan dib ugu dhisi lahayn, dadka aan u heshiisiin lahayn, aan Al-Shabaabka loogu adkaan lahaa. Walaalaheen dhallinyarada ah oo Shabaabka dadka yaryaroo la qalday, waxaan ka codsanaynaa inay waddankooda ku soo noqdaan, dadka dhibka ka daayaan, ayaguna dhibka iska daayaan. Waa ka codsanaynaa taasna in gacan nagula siiyana waan rabnaa. Dowladaha IGAD dadaalka ay u soo mareen arrimaha Soomaaliya, meesha laga soo bilaabay meel dhow maaha. Waa mahadsantihiin. Meesha la joogana maanta waa ujeedaan, meesha la jooga in hore loogu socdo. Walaalahan Yurub iyo America iyo dhammaan dowladaha Carbeed dhaqaalihii badnaa ay geliyeen, annagana inaanan khasaarinin oo dalka u adeegno, ummadda ugu adeegno si midnimo ah iyo wadajir aan ballan qaadaynaa. Inclusiveka la weydiistay diyaaraan u nahay dadka inay dhammaan saddexdan gobol dadka dego. Hadday lix gobol ka fikiraayeenna, waxaan leenahay saddexda kalena meel nagama jirto, walaalaheenna waaye. Wax allaale wiil hadda maanta waa nala joogaan. Wixii xisaabtana iyo power sharingana ayagana ma diidi doonaan, intana ayaga naftooda waa degaan, annagana uma diidi doono. Marka dowlad wanaag iyo deris wanaag iyo walaalnimo iyo wada hadal. Dadkii marka isle waxbaa la diidi doonaa, qof wax diidi doona ma jiro. Annagana wax uma diideen, waxbay nala leeyihiin.
Annagana waxbaan la leenahay, wax nooma diidi doonaan. Marka isdhexgal iyo walaalnimo iyo midnimo iyo dowlad wanaag ayaan annaga ayagana ka codsanaynaa. Haddana waabana marti qaadeen dad alaalo dadkii xisaabtanka aad u yaqaano aan soo wadan doonaa. Marka ayada markii la xisaabtamaayo waxaa la yidhi sida cadownimo u xisaabtama, sidii walaalnimo ha wada cuna. Marka anaga xisaabtana idinla imaan doonaa, idinkuna kiina waa noola imaan doontiin. Waxaana aad codsanaynaa inaad naga yeeli doontaan idinku aad iyo aad u mahadsan. Walaalahan Puntlandna waay aragnimadoodii iyo horumarkii iyo inay ayaga bilaabeen. Annaga dalabka federaalka siyaasiyiinta u dhashay gobolladana soo bilaabeen. Haddii ayaantii hore siyaasaddan nagula dhufto waa la diiday. Hadda hadday hirgashoon horgasheen idinkoo shalayna naga diiday, waa ku mahadsantihiin. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan isla tilaabo qaadno, midnimada Soomaaliyeedna aan la dhuminin, dowladda federaalkana si dhaba loola shaqeeyo. Haddii ay dowlad federaala oo talisa jiri weyso, burta dhibaataa dhacayso, kala gogo'na Soomaaliya dano maaha. Anaga marna kuma talin doono kala gogo' iyo dhibaato. Wada shaqeyn iyo walaalnimo iyo dowlad wanaag ayaan ballan qaadaynaa dhinacnaga. Shacabka Koonfur Galbeed dhammaan oday dhaqmeedu ugu horreeyaan, maamulka la dhisi doono ayagaa ka talin doonaan, dhallinyaradaa ka talin doonta, gabdhaha ka talin doona, dadku ayagu ay jeclaadaan ayaa maamulka u noqon doona. Ayagaan ka codsanayna intay aada u fikiraan dadku ha qaban kara inay nagula taliyaan. Tale aysan ayagu keensan annaga kor uguma keenayno, mana u keeni karno. Waxaan ka codsanaynaa in si walaalnimo a noola shaqeeyaan. Walaalihii wax noo qabo, xoogaa dad laa jiro, waanana boobo arrintii la daahiyaa rooneed. Xoogaa dad laa jiro, dadkaas waxaan ka codsanaynaa inay ayagana, annaga hadda xumaan kale ma qabine, waxa la dhisilan leenahay hal sanaa la warwareegaaye, hadda intii yar hadday tirsanayaan ha raalli ahaadaan. Waxaan rabnaa inay ayagana nala oggolaadaan, wixii dambena aan isla wada dhisno, aan isla wada tashanno, annagoo raalli isku ah. Wakhtiga uun kolba waa wakhti tiro kastoo la sheego waa uu gaaban yahay, tiro kastoo la sheego waa uu gaaban yahay. Marka wakhtigaasna inaan isla shaqayno, si walaalnimo iskula shaqayno ayaan ballan qaadaynaa. Wixii aan ka tegay ha layga raalli aado. Madaxweynaha aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa sida walaalnimada leh, dowladnimada leh oo asiga ballantii uu qaaday, uu dhaartay, uu u fuliyey inuu federaalka uu dhammaystirayo. Maanta inta dhiman Allah ku fududeeyaan ku leenahay madaxweyne. Annagana mahad iyo abaalaan kaaga haynaa, waana kula shaqaynaynaa biidni illahi alkariim. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan. Wixii aan ka tegay ha laga raalli ahaado. Aad iyo aad aan u mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, soo dhowow.
Waaya, waa mahadsantihiin. Ii fariista markii fariista. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, sidii hore loo wada sheegay, oo taariikhda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna taariikhda gobolladan saddexda ah ee ku midoobay, ku bahoobay maamulkan cusub ee maanta aan madaxweynihiisii aan calema saaraynaahi. Waa maalin taariikh oo aad iyo aad u weyn oo mar kasta oo Soomaaliya taariikhdeeda laga hadlayana dabcan lasoo qaadi doono oo la sheegi doono. Wax badan waa laga hadlay. Wixii laga hadlay iyo wixii la yiri oo wanaagga ahay oo dhan waa anu waa ayidsanahay, waana ka mahad celinayaa garab istaagiddii iyo taageeradii iyo hambalyadii iyo waayo aragnimadii xubnihii kala duwanaa ee beesha caalamka iyo dadkii Soomaaliyeed ee madaxda mas-uuliyiinta iga horreeyey intaba ay ka hadleen. Waxaan rabaa inaan si gaara dhowr qodob oo muhiimad gaara aniga ii leh inaan halkan ka dhawaajiyo. Marka ugu horrayso, midda koowaad waxay tahay hambalyo iyo bogaadin iyo mahadcelin aan u diraayo guud ahaan dadka dega saddexdan gobol ee Koonfur Galbeed. Si gaar ah waxaan rabaa inaan u xuso oo aan mahad gaara iyo bogaadin gaara aan u jeediyo odayaasha dhaqanka ee saddexdan gobol u dhashay ee hogaamiyaasha dadka deggan saddexdan gobol ah, dhabar adeygii ay ugu dhabar adeygeen maanta in la soo gaaro. Maalintii dowladda muxuu ahay federaalka oo aniga madaxweynaha ka ahay lasoo dhisay oo kumeelgaarkii aan soo gebagabaynay, Sidii ay u bilaabeen mashruucan oo ay u soo dhaqaaqeen oo aan Xamar intaan ugu soo ballannay ay dib u heshiisiin ka bilaabeen ilaa maanta way fadhiyeen halkan magaalada Baydhabay fadhiyeen. Marba si heeraa la soo maray, marba meelaa laga soo gudbay, maanta meeshaanay joogaan. Waxaan leeyahay tallaabadaas ay qaadeen odayaasha dhaqanka ee Soomaalida qaybaheeda kala gudisan iyo gobolladeeda kala duwan oo dhan waa darsi iyo cashar iyo model in lagu daysado mudan dulqaadkaas ee waxaan leeyahay lagu daysado. Waddadii la soo maray waddo dheeray ahayd. Barnaamij hal mar inta laysku yimid hal maalin xaflad la qabtay oo la kala dhaqaajiya ma ahayn. Kor maalinna koray aadaysa, maalinna hoosay aadaysay. Maalmo badan oo maxaan ku idhahday muxuu ahay aad u dhib badanna waa la soo maray, maalmo badan oo farxad badanna waa la soo maray. Runtii marka aan intaa aan ka imaado, dowladda federaalka Soomaaliya runtii dhammaanteed yacni qayb weyn iyo muhiimad weyn ayay siisay barnaamijkan, waanay ka qayb qaadatay. Ha ahaado muxuu ahay odageenna guddoomiyaha baarlamaanka ah mudane muxuu ahay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ha ahaado maxaan ku idhaahday Prime Minister Cabdiweli Sheekh Axmed, wasiirada dhammaan runtii looma kala harin. Maalin walba in baa joogtay, maalin walba intaa imaanaysay, aad dhex taagneed oo dhex fadhida oo saxaysay. Si gaar ah odayaasha markaan ka soo tago, waxaan credit kale oo gaara runtii aan siinayaa mudane Jawaari oo aniga maanta halkan aan wakiil ka ahay isaga. Isaguna xaaladda maanta dalkeenna uu maraya iyo amuuraha taagan waad garanaysaa. Shaqo awgeed, shaqo qaran awgeed oo baarlamaanka federaalka ah oo aad iyo aad shaqo aad iyo aad u culus ku jira awgeed ayuu u imaan waayey. Ee haba yaraatee muxuu ahaay aad iyo aad ayuu u jeclaa inuu maanta uu joogo, uu arko mirihii uu ka soo shaqeeyey meesha wuuna iman doonaa mar dhow insha Allah haddii Alla yidhaah. Laakiin wuxuu isoo faray inaan salaan iyo hambalyo idinka gaarsiiyo anoo asiga wakiil ka ah. Guddoomiye Jawaari dadaalkiisii, odaytinimadiisii, dulqaadkiisii, mar walba duruufuhu siday u yaallaan uu muxuu ahay uu talada u waday, aad iyo aad ayay muxuu ahay noo soo kabtay, meeshaa noo soo gaarsiisay. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood dulqaadkiisa la'aantiis inaanba meela qaarkood ku haka lahayn oo aanan soo gudbi lahayn, laakiin waan ku soo gudubnay, waa ku mahadsan yahay, waxaana leenahay hambalyo. Intaa kadib waxaan rabaa laba arrimood oo kale inaan ku xijiyo. Mid waxa waaye wiilkii magaca dhallinyarada ku hadlaya haddaata halkan taagnaa, arrintii cafiska ee dhallinyarada muxuu ahay Shabaab jirta ee inay soo noqdaan aan wada jeclan. Waxaan rabaa igaarkeyga inaan xasuusiyo cafis horaa jiro, mar labaad cafiskii ahaa oo maxaan ku idhahda dowladda federaalka ay fidisay 31-ka December uu ku eg yahay, weli asigaa waqti ka dhiman yahay. Dhallinyaraduna intaas runtii way soo noqonayaan oo maalin walba maalinta ka dambaysa way soo noqonayaan. Waxaan mar kale ugu baaqaynaa inay soo noqdaan oo ay u soo noqdaan nabadda iyo dowlad dhiska iyo horumarka dalkii uu ku socdo. Waa dhallinyaradii dalka dhisi lahayde, soo noqdaan leenahay. Ladinkama aarsanayo, cadaawad la idiinma qabo. Waxa keliyaan idinka dalbaynaa waxay tahay mabda'a qaabka daran ee takfiiriga ah inaad ka soo noqotaan. Dalkan dalaan ahayn malahidiine, dalkiinnii muxuu ahay waa idiin baahan yahay, usoo noqdaan leenahay. Markaan taa dhallinyarada aan intaa uga gudbo, waxaan rabaa inaan ku xijiyo bogaadin aan bogaadinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM oo runtii warbixintoodan haddaati inta laga bixiyey, laakiin isugu jira laba qaybood: mar ay dagaal kula jiraan Shabaab oo ay xabadda u babacdhigayaan oo ay dagaalamayaan, iyo mar ay haddana waddada ku taagan yihiin oo ay gargaar gaarsiinayaan dadka muxuu ahay tabaalaysan ee degmooyinka la xoreey joogo. Saacaddaas aan inta taagannahay, waddooyinka caasimadda ka soo baxa oo dhan waxaa ku sii socda gargaar loo wado degmooyin muxuu ahay iyo meelo dad Soomaaliyeed oo tabaalaysan ay jiraan. Waxaana gargaaskaas wado oo galbinayo oo sugaya waa ciidamada muxuu ahay xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM. Runtii way dhammaatay waagii la dhihi jiray ciidamada raashin haddii loo dhiibo waa boobayaan. Waa caddaatay. Marmarka qaarkood waxaa dhacday in raashinka meelo qaarkood inta la tago meelihii kale muddo dhan uu gaari waayo oo ay la joogaan intaas oo ay hayaan muddo bil ka badan raashin ay ag fadhiyeen oo haddana sidiisa isigoo meeshii la rabay ay gaarsiiyeen. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM intaba. Intaas kadib waxaan rabaa fursaddan ayadana inaan uga faa'iidaysto arrin aad iyo aad farxadda maanta nagula jirta oo ayadana ah arrin murugo leh. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo oon tacsi ballaaran oo anoo ku hadlayo Magaca shacabka Soomaaliyeed iyo magaca dowladda Soomaaliya waxaan rabaa inaan tacsi u diro madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dowladda dalka Kenya iyo shacabka dalka Kenya oo aan aad iyo aad ula wadaagayno murugada xanuunka leh ee muxuu ahaay nimankan muxuu ahay dhibka badan ee nabaddiidka ah ay gaarsiiyeen dad muwaadiniin ah oo shaqaysanayo oo shacab ah oo abriya ah oo waxay bi'iyeen, waxay haysteen, waxay bahadlayeen aanay jirin, hub aan sidan, aan dagaalamayn, oon ciidan aan ahayn, inay muxuu ahaay xasuuqeen. Arrintaasi arrin aan muxuu ahay ka xunnahay waaye, waana ka tacsiyeynaynaa dowladda muxuu ahay Kenya. Horena tacsiyaan u gaarsiisnay, maantana fursad waaye halkan inaan haddana mar kale aan uga tacsiyeeyo madaxweynaha muxuu ahay dalka Kenya iyo xukuumaddiisa iyo shacabka Kenya guud ahaantiisba. Waa idinla wadaagaynaa xanuunka, annaguna wuuna hayaa, adinkana wuu idin hayaa. Wadajir ayaanan Ilaahay idinkiis uga guulaysanaynaa, waana ka guulaysanaynaa haddii Alla yidhaha Ilahay idinkiis. Intaas kadib waxaan rabaa, waa laga dhawaajiyey taariikhdii muxuu ahay rabitaanka shacabka gobolladan ee ku saabsan arrimaha federaalka intay u soo taagnaayeen oo ay hamigooda ku jirtay. Maanta marka riyo dheer oo maxaan ku raha muddo dheer soo jirtay oo dhabowday waayaan leenahay. Riyadaas oo odayaashii hore oo maanta qaar aanay badankooda noolayn ay soo bilaabeen, shacabkan hogaamiyaasha u ahaa, maanta waa dhabowday. Culays badanna waxaan leeyahay dowladda dhexe wuu ka haray, lianna dowladda dhexe wixii muxuu eedayn oo dhan awal ayadaa qaadi jirtay. Hadda yaa la eedaynayaa? Wiilashiinna Shariif Xasan Sheekh Aadan, sida loo sheegay, nin siyaasi ah oo runtii heer qaran ah waaye. Maamulkanna nasiibuu u leeyahay nin hoggaan noocaas oo waaye arag ah in uu helo. Laakiin hadday joogtaa maamulkii waxaa bilow ka ah madaxweynihii. Madaxweynaha waad asiibteen, qof u qalma inuu hogaamiyo dadkan ayaa doorateen. Waxaa idiin dhiman inta dhiman inaad la dhammaystirtaan oo baarlamaan u qalma dadkan inuu mathalo oo madaxweynaha uu xakameeyo oo xukuumadda uu xakameeyo oo sharciyadda dadku waxa ay rabaan oo rasmiga oo muxuu ah isigoo mathalayo oo meel mariyo. Baarlamaankaas in lasoo xulo waa kow, tallaabta koowaad oo hadda idiin soo hortaallo waay. Odayaasha dhaqankane tajribadii ugu weyneed oo soo maraysa waa middaan hadda soo socota. 45 casho muddo ah gudahood, ma aha 45 casho gadaasheed, ma aha, 45 casho gudahood ayaa la idinka rabaa baarlamaankii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku-meelgaarka inaad soo magacaawdaan oo soo dhistaan. Waxaa la rabaa dad mas-uuliyaddaas u qalma, matala dadka degan saddexdan gobol siday u dhan yihiin. Waa laga badan yahay, waa laga yar yahay, shalay isdirireen, khilaafaa ka dhexeeyey, saanay ahayday ma jirto. Dadka deegaanka degan dhammaantood tamthiil, mathalaad waa inay ku yeeshaan baarlamaanka si codkooda iyo rabitaankooda iyo cabsidooda iyo maxaanku idhahdaa dadaalkooda meesha loo keeno oo muxua golaha uu go'aanka xukuumadda iyo go'aanada uu gaarayo maamul goboleedku ay muxuu ahay ugu salaysnaado. Marka odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay guul koowaad waa soo hoyseen, guushii labaadoo ugu ballaarneed oo ugu weyneyd oo shaqadiinnana ay ku wada guulaysan lahayd waa middaas baarlamaanka ah. Waxaan rajaynaynaa muddadaas gaaban gudaheed, anoo aad iyo aad ugu kalsoon, inaad keeni kartaan, inaad maxaan ku tallaabsataan. Diyaar ayay dowladda federaalka idiin tahay inay idinku garab istaagta arrintaas. Wixii culaysahoo ka jira, wixii tala ah, wixii dadkii aan yacin idinka yidhaa aad u baahan tihiin, intaba dowladda federaalka diyaara idinla tahay haddii ala yidhaa. Waxaan rabaa inaan intaas markaan uga gudbo, waxa muhiimka noo ah annaga, dadkana muhiimku ah, waa institutionska, waa hay-adaha waay. Shakhsiyaadku waa imaanayaan, waa baxayaan. Maanta aniga Shariif Xasan waa isgarab taagannahay, berri isma garab taagnaan doon, laba qofood kale isgarab taagnaan doonto oo Soomaali ah oo ma laga yaabo maanta shacabka caadiga inay ka mid yihiin ama madaxdaba inay ka mid yihiin. Marka macnaheeda waxaan ka wadaa waxay tahay, laakiin dowladda federaalka waa jiraysaa, dowlad goboleedka maxaan ku idhahdaay Koonfur Galbeedna waa jiraysaa. Waxaa loo baahan yahay marka waa institutionska muhiimka ah. Madaxtooyadii waa dhisteen, golihii wasiirada inaa baarlamaanka inaad dhistaan, golihii wasiirada dhistaan, kabacdina maamuladii hoos u dejisaan ilaa maxaan ku rahda maamul yaroo madax ka nool ahoo muxuu ahaay madaxweynaha iyo wasiirada bas iyo baarlamaanka ka nool inuu noqdo lama rabo. Ilaa muxuu ah gobol iyo degmo iyo tuulo In dadka ay muxuu ahay fursad la siiyo oo ay muxuu ahay cidda matalaysa iyo cidda u talinaysa ayaga ay doortaan, si maamulka dowlad goboleedkana asagana aadda uga sii gudubto oo maxaan ku idhaha deegaan kasta la yidhaahaye se maxaa dhacaye wiilkaagii le waaye yaad haysatahe koo fiican la imaaw. Si taas aynu u dhicin marka baarlamaanka wiilasha idinkugu fiican soo xusha, xukuumadda wiilasha idinkugu fiican oo xagga ammaanada idinku fiican oo xagga kartida idinku fiican oo xagga aqoonta idinku fiican soo horumarsada. Waa dhammaaday wakhtigii la dhihi jiray dadka yaa u qoryo badan, yaa u qaylo dheer, yaa u magaciisii ah. Wakhtigeedii waa laga imaaday, waa laga yimiday. Maanta waxay joogtaa dadka yaa u dowlad aqoonsan, yaa u dowlad jecel, yaa maxaan ku idhahdaa u dulqaad badan, yaa maxaan ku idhahda u aamin badan. Maanta waxyaabaha la isku xulayo waxyaabahaasaa ka mid ah. Waa rajaynayaa dadka degan Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay aad iyo aad warkaas u qadariyaan oo ay u tixgeliyaan si aad u heshaan hay'ado institutions uu leeyahay maamul goboleedka oo waara oo dadka waxa ay rabaanna soo gudbiya: tacliin, caafimaad, biyo, amni, horumar, wax walba. Dowladda federaalka waxaad ku leedihiinna dabcan bannaankay ka yaaleen. Waxaa kale oo muhiim ay u tahay oon idiin sheegayaa, dowladdan dhisantay iyo dowladaha jira iyo kuwa kale soo socda intaba waxay aasaas u yihiin qaabaynta sida loo qaabaynaayo mustaqbalka Soomaaliya, mustaqbalka siyaasadeed, mustaqbalka maamul, mustaqbalka maxaan ku rahdaa dhaqaale, dhammaan sida loo qaabaynaayay cod weyn oo aad iyo aad u weyn u leeyahay. Dadka marka aad wakiilanaysaan waa dad la rabo inay lahaa karaan awood iyo caqli iyo maskax ay kaga fikiraan qarankii Soomaaliya oo la qaabaynaayo oo maanta la bilaabayo. Dad kartidaas iyo aqoontaas iyo waayo aragnimadaas leh inaad la timaadaan waaye. Haddii dad iska muxuu ahay hoose aad la timaadaan, berrida waana la gardaray iyo waxaan rabnay meesha kama soo bixin iyo macno ma samaynayso, mana socon doonto haddii aan la yidhaah. Waxaan rajaynaynaa in maxaan ku idhahdaa taas aad aad iyo aad wada arrinta. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo federaalka. Federaalku waa ku mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenka muxuu ahay Jubbaland, ninkaa la yidhaahdo muxuu ahay Cabdulqaadir. Xanti waa si dhammaanaysaa, Ilahay idinkiis inta ka dhibna waa dhammaanay. Annaga waxaana lagu doortay mandate, waxaana lagu doortay dastuur, waxaana loo igmaday oo mas'uuliyaddeeda mandate-ka nala saaray waxay ahayday dalka inaan federaal ka dhigno. Meel looga leexo kara ma jirin. Ummadda Soomaaliyeed maalin kale inta go'aan gaarta hadday tiraahdo federaal annaga ma rabno ama waa ka noqonnay ama federaalka noocaana ma rabno, waa hawl ayada u ooli doonta. Laakiin maanta waddada lagu taagan yahay waa waddadii dalka sida loo federaalayn lahaa. Dowladaha dhimanna waa dhismayaan, dowladaha dhimanna waa dhismayaan, dalkuna dal federaal ahuu noqonayaa. Laakiin macnaheedu ma aha federaalaynta iyo nidaamka federaalka waxaa loo keenay Soomaaliya inay midnimo iyo isku xirnaan iyo isku tiirsanaan iyo iska warqab inuu keeno, midnimada inuu xoojiyaa loo keenay oo aanan kala go'go'in oo aanan kala tegtegin. Macnaheedu federaalku inayna kala qaybinayso ma aha, inaan marna ogolaanno ma aha in muxuu ahaay federaalka in aan u aragno jasiirado yaryar oo muxuu ahaay kala gooni gooni ahoo taasna waa tii reer hebel, taasna waa tii reer hebel, taasna waa tii reer hebel la yidhahdo. Maya, waxaan u keennay kalsooni xukunka inaan mar dambe waxaan tabanaynaa in xukunka hore laysugu soo muxuu ahaay tacadiyey oo abuses badan hore loo soo sameeyey. Maanta marka waxaan u waxaynaynaa waxay tahay inaan laysku samaynin oo mar dambe aanay dhicin abuseska taariikhda hore aan sheeganaynay, kuwa oo nidaamka dimuqraadiyaha hoosteeda ku dhacay iyo kuwa nidaam dictatoriyada ku dhacay hoostiis intaba hadday jireen oo hore loo tabanayay. Maanta waxaan rabnaa inaan ka nimaado oon dowladnimo iyo nidaam dowladeed oo raalli laga wada yahay oo dadka aanan ku tacadi karin. Laakiin taas macnaheedu maaha dowlad diidka inuu fursad helo maaha. Dad badan oo dowlad diid ahaa jiro oo dowladnimadii iyo qarankii iyo qabkii qarannimada inta meel iska dhigay qab yaroo hoosoo qabiilka ah soo hugsaday oo meelaha la cararayo ma jirto. Qabka qabiilku meel ma tegayo, waxna ma tarayo haddaanu qab qaran jirin. Marka inaan dib u wada xiranno oo aan dib u wada labisanno qabkii qaranka ayaana laga rabaa oo aan dib u yagleeno qaranka. Waxaan rabaa inaan fursaddan mar kale u mahad celiyo beesha caalamka. Soomaaliya maantii burburka uu ku yimid ilaa maanta, runtii jiritaankeenna maanta weli midnimada Iyo maxaanku idhahdaa, dalkeenna isku haysmadiisa iyo jiritaanka waxaa mas-uul ka ahay runtii markaan sheegno beesha caalamka, si gaara weliba Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo Security Councilka intaasoo resolution oo ka soo saaray midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya. Marka waa ka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ayadana aan ugu mahad celinaynaa Midowga Africa oo isaguna u guntaday Soomaaliya in uu qaaraddii Afrika oo dhan ku soo wajaha Soomaaliya, oo wiilasha Afrikaanka ah iyo gabdhaha Afrikaanka ah ay dhiiggooda u daadiyaan Soomaaliya nabad ah oo dowlad ah sidii loo heli lahaa. Si gaar ah garab taagnaantii ururka IGAD mar walba uu Soomaaliya garab taagnaay arrin Soomaaliya jirta, ayadana waa ka mahad celinaynaa. Ilaa maantana uu garab taagan yahay. Welina waxaan leenahay, muxuu ahay, garab istaaggiinna waan usii baahannahay oo dhinac kasta waa dad nala degaana ida IGAD, wayna yaqaanaan, wayna garanayaan, waa isku dabeecad dhownahay, waa isku, maxaan ku ihahday, dhaqan dhownahay, waa isgarasho ognahay. Marka waa waxa noogu dhow oo mar walba aan ku cuskanayno waa ayaga. Beesha caalamka iyo ururka Midowga Africa iyo IGAD intaba waxaan leeyahay, markii ugu horreysay ee dalka aan maamullo ka dhisna ma aha. Haddaataa laga dhawaajiyey 2006dii iyo 2005tii inaan, maxaan ku rahda, maamul dhisid jirtay dalkan. Aadaan ugu faraxsanahay hay-adda cilmi baarista iyo wadatashiga CRD oo aniga aan mar walba ku faanayo inaan isku associate gareeyo, maadaama aan 10 sano, 10 sano oo noloshayda ka mid ah aan hay-addaas aan, muxuu ahay, mas-uuliyaddeeda sare aan ka mid ahaa. Halkaanna hadda ka hor maamul ka dhistay gobolkan iyo gobolka, maxaan ku idhahdaa, Bakool iyo, maxaan ku idhahdaa, gobollo kaloo badan dalka, si dimuqraadi ah oo shafaafiyad leh oo transparency ah maamulkaas aan waalid berigaas, muxuu ahay, CRD ay uga shaqaysay u samaysay runtii. Laakiin hal meelay beeshay. Halkii meel waxaan rajaynayaa maanta beesha caalamku ay maqlaysaa inaanay beelin mar labaad. Maamuladii la dhisay mashruucay ahayday maamul dhisidda, budget caalamku bixiyaa lagu dhisay, si gaara weliba ururka Midowga Afrika, ururka Midowga Yurub uu bixiyey badankiisa. Markii maamulkii la dhisay, mashruucii wuu dhammaaday meeshaasaa, muxuu ahay, laakiin maamulkii daadihintii u baahnaay oo garabqabadka u baahnaay oo, maxaan ku rahaa, intuu lugihiisa u istaagay ka xoogaysan in lasii garab qabto yuu waayey. Maamuladaasi ay waayeen, sidaasay, muxuu ahay, ay aad ugu dhaqangeli waayeen. Waxaan rajaynaynaa maanta in oo waaye aragnimadaas aan ka faa'iidaysano, beesha caalamka inay u soo degdegto maamul goboleedyada, inay u soo degdegto oo dhismahooda iyo capacitygooda dhisidda xagga maamulka iyo xagga, muxuu ahay, dhismaha, muxuu ahay, human capital ama qudrada, yacni awoodda dadka inay tayayso. Oo maanta Baydhabo, muxuu ahay, maamulkan hadda gurigaana u guri ah, hoolkaana u guri ah, xafiis ma laha, xarun kale ma laha, wax kale ma laha, iyo wixii dowladda federaalka ah meeshuu jooga, ciidamada xoogga dalka Soomaalida xerooyinkooda iyo wixii hore u dhisnaa oo, muxuu ahay, badankooda, muxuu ahay, maamulka ku wareegi doono. Waa meeshaas meesha laga rabo marka maanta inaan usoo wada degdegno oo aan, muxuu ahay, dadkii tababaridoodii, la shaqayntoodii, u imaatankooda, dhex joogistoodii, fariin laga soo diro meel iyo koox inta la qaada Nairobi la geeyo ama Jabuuti la geeyo ama Addis Ababa la geeyo, maamuladan kuma dhismayaan. Waxaan rabnaa caalamku inuu yimaado, inta uu ugu yimaado ou la joogo, shaqada uu la qabto. Sidaasaa awooddu ku dhismi kartaa. Soomaaliya kini badan ayaa shaqada loo soo qabtay, loo soo qabtay, waan aragnaa. Maanta waxaan rabnaa Soomaalida, hadday tahay heer, muxuu aha, dowladda dhexe iyo hadday tahay heer dowlad goboleedda, shaqada in lala qabtaan rabnaa oo loo yimaado oo lala joogo oo shaqada lala qabto oo, muxuu aha, ilaa marka dambe ay ka socdaan, muxuu aha, keligii socda la yidhaahdo in la daadihiyaan rabnaa. Beesha caalamkana arrintaas ayaan mar kale yaan aad iyo aad aan ugu baaqayaa. Waxaan ku soo jecelahay inaan dhaho bulshadii meeshaan joogtay ee muddada dheer aan soo marnay ee kala duwanaanshihii lix gobol, saddex gobol, xagga inta meeshaan beledkan dadka firfircoon ee kartida leh waa wada garanaynaa ee joogo. Maalin Xasan Sheekh la uumiye iyo maalin Shariif, waxaan leeyahay Shariif Xasan la uumiye iyo maalin guddoomiyaha baarlamaanka lagu kaco, waa la soo maray. Maanta meeshaanaan joognaa waa meel fiican. Wixii soo dhacay waayo aragnimay ka qaadasho leedahay. Waxaan rajaynaa uumis daba Baydhabo qaac dambe inuuna ka bixi doonin haddii Alla yidhaaha. Wixii uumis ahaayoo dhan horayaa loo soo qaatay. Markaan in gacmaha la isqabsado, Hal dhinac loo wada jeesto markeediyaa la joogaa. Madaxweynaha, maxaan ku idhahdaa, la doortay, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, asagana waxaan kula dardaarmaynaa waxa dhiman dhammaystirkooda inuu ka odayeeyo, waayo aragnimadeeda uu leeyahay wadaxaajood badan oo, maxaan ku idhahdaa, ka dhib badan midka maanta hore usoo galay. Midkan waxaan rajaynaynaa in uu wax badan ifafaalaheedana waa aragnay muddadii gaabneed, dad badanaa muxuu ahaa yaadgaab. Dadka walaalaha ah ee saddexdan gobol degan waxaan leenahay, walaalayaal, maamulka u dhammaada. Madaxweynahana waxaan leenahay, dalka dadkaas tabasho qabo, weli wax tabanaayo, weli maxaan ku idhahdaa goosqabsa uu ku jiro, ha loo nugloonaado, ha loo jilcanaado, ha la dhegaysto, ha la soo dhex fadhiisto. Waxa ay rabaan aad iyo aad ha loo qadariyo, rabitaankooda ha la tixgeliyo. Dadku dadka isma necba, dalka ma necba, dadku ma necba. Ra'yi iyo aaraa ay qabaan oo laga yaabo inay kuwa annaga qabna ay ka duwan tahay. Dulqaadkeeda inaan yeelanno, inaan dhegaysanno oo ama qancinno oon ka qancinno waxa ay sheeganayaan, ama aan siino oon u oggolaanno, labadunbaa aan noo furan. Laakiin inaan kala joogno oo ayaguna ha joogaan annagana aan joogno aan dhahno, xal marna kuma jiro. Dad badanna hadda muxuu ahay isfaham badanna wuu dhacay muddooyinkii dambe oo dhan. Haddana muxuu ahay waagaas uumiska aan sheegaya wixii ka dambeeyo o dhan ba isfahmaa socday, waa la isfahmayay. Marka haddana inta dhiman Ilaahay idinkiis way dhammaystirmaysaa. Walaalahaasna waxaan leeyahay, dadkiinnii waa kuwan inta fadhiya, odayaashiinni walaalihiin ahaay. Hadday odayaal dhaqan leeyihin, waxaan leeyahay odayaashiinni dhaqanka walaalaha ahaay waa kuwaana inta fadhiya. Hadday siyaasiyiin yihiinna, waxaan leeyahay siyaasiyiintiinni waa kuwan inta fadhiya. Magacaanay idinla wataane waxa aad ku leedihiin waxaad noqonina muxuu ahaayey cunugii carada daraaddeed caanaha isaga daadiyey asagoo gaajaysan, inta caana loo soo taagay caro daraaddeed caanihii daadiyey ha noqonina. Muxuu ahay caanaha intaad qabsataan waa la idiin maalay, muxuu ahay waxaan leeyahay cabba. Guud ahaan dalka Soomaaliya meel dheer iyo waddo dheer ayuu soo maray, maanta meel ayuu joogaa. Waa laga yaabaa dadka qaarkiis inay cabsi badan ku jirto. Waxaan leeyahay kalsooni badan inaan geliyo rabaa, wax cabsi ah ma jiraan. Dalkaanina inuu hadda dib u noqdo oo burburo oo colaad iyo waxaas ku noqdo waa ka yimiday. Soomaaliya qoray in layska dhigo waa la dhigay. Ra'yi haddii la kala duwan yahay waray joogtaa, iyo in laysla warramo iyo in maxaan ku idhahday hadal faraha laysku taagtaaga haddii la doono, laakiin laysma feerin, laysma dhagaxyaynin, laysma daqaraynin. Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo ah yacni hay-adda ugu weyn dalkan, yani taariikhdeedii waa ognahay intii baarlamaankii ay soo jireen waa laysdaqaray jiray, dhiigaa layska daadi jiray, dadaa muxuu ahay gacmaha ka jabi jiray. Maanta qof qof dhagax ku dhuftay ama feer ku dhuftay ma jiro. Markii laysqabsadana waxay ahayd waxaa laysku hortaagnaay oo laysku hor istaagay waxay ahayd heesta calankay ahayd. Muxuu ahay dhagax iyo kursi iyo muxuu ahaay laysku dhufanayo ma ahayn. Marka bisayl yacni waxay astaan u tahay bisayl. Tiina waa laga yimiday, waad arkayseen shalay baarlamaanku waa fadhiyey, maanta waa fadhiyaa, Ilaah idinkiis inta dhimanna wuu fadhinayaa. Go'aanka uu gaaraana waa go'aan maxaan ku idhahdaa kama dambays ah, baarlamaanka oo la wada aqbalayo. Marka waxaan rabnaa cabsida haddii dadka Soomaalida waxbaa kala dhacayo, waxbaa kala daadanayo, waa la burburayaa la yidhi, waxaan rabnaa inaan u ashuur garayno wax kala burburaya ma jiraan. Maalmaha oo maxaan ku idhahdaay maalmuhu qiimi badan ay noogu fadhiyaan. Ma awoodno runtii, maalmaha naga dhumay ma dafirayno, maalmaha naga dhumay, maalmaha naga dhumayna maalmo aad iyo aad iyo aad qaali u ah oo hawl badan inoo qabsoomi lahayd waa ka garaabaynaa taas. Laakiin Ilaahay idankiis burbur iyo halaag ma jiro. Xawligii hore iyo orodkii hore orod ka badan ayaan ku socon doonaa haddii Alla yidhaha, annagoo tixgelinayno maalmaha naga tegey dhinacay doontaba muxuu ahay xaajada ha ku dhammaatee. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeedna inay beesha caalamka waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dulqaadkii aad u dulqaadateen dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheeda iyo shacbigeeda in ay intay tashadaan khilaafaadkooda sida ugu habboon ay u xalliyaan. Waan isku jilcanaanaynaa, waa isu nuglaanaynaa, kiina diidan waan baryaynaa, meeshiisaan ugu tegaynaa. Haddii uu tabanayo wax waa ka hadlaynaa, hadduu talada wax ka raba taladu wax kale waa u ogolaanaynaa. Cid gooni loo yeelayo ama gooni loo faquuqayo, kuwo guulaysta iyo kuwo laga guulaysta ma ahin, mana noqon doonna haddii Ilaah yidhaa insha Allah. Waxaan rabaa kalsoonidaas in beesha caalamkuna ay qabto, shacabka Soomaaliyeedna inuu kalsoonidaas qabo. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo shacabka degan Koonfur Galbeed waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay kuwii ka horreeyey maamulkan ee maantana ka soo qayb galay, waayo aragnimadooda iyo maxaan ku rahda ballanqaadkana u sameeyeyna waa mahadsan yihiin. Kuwa hadda diyaargarowga ku jira ee soo socdana ee ay tahay inay ku daysadaanna waxaan leenahay kudaysi fiican aad haysataan, idinkuna kudaysta. Dowladda federaalka ana mar walba way taagan tahay. Guud ahaan waxaan aad iyo aad si gaara rabaa magaan odayaasha dhaqanka aan ka imaada kadib inaan si gaara u xuso gabdhaha degan ama ka mid ah saddexdan gobol degan iyo doorkii ay ku lahaayeen, muxuu ah, waddadii dheereed ee sanadka muddada ka badan la soo maray ee maamul dhisidan loo soo maray, doorkii ay ku lahaayeen. Mar kale waxaan leeyahay door shariifa oo aad iyo aad muhiim u ahay, waana hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay doorkiinnii hadduu bilow yahay, hadduu bilow yahay, wiilkaaga, odagaaga guriga ka soo baxaaya la soo dardaaran, talada inay toosiyaan kula soo dardaaran, oo hadday toosi waayaanna raalli ahaw dhaqabo. Idinkuna madaxweynaha inta ugu sarreeya iyo maamulka intiisa kala dhismi doontana gabdhuhu dooray leeyihiin, waa laydinku eegaa. Guddigii farsamada inay gabdho badan ka muuqan waayeen waxyaabaha laydinku haystay ka mid tahay. Madaxweynaha waxaan leenahay xukuumadda la dhisaayo waa inay gabdho ku jiraan. Odayaasha dhaqanka waxaan leenahay baarlamaanka lasoo magacaabayo waa inay gabdho ku jiraan. Waxaa laydinku qiimaynaayo halbeeggay ka mid tahay, ogaada, halbeegga laydinku cabiraayay ka mid tahay, kusii talagala. Mar kale hambalyo, bogaadin, waxaan idiin rajaynaynaa guul. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waa ku talagelaysaan mar walba, garabkiina ay taagan tahay. Wixii tabaryari ee dowladda ay qabta waa gooni, laakiin xoog iyo xoolo iyo caqli waxay dowladda federaalka leedahay waa idinla garab taagan tahay haddii alla yidhaah. Guulaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Munaasabadan caleemasaarka ee lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku soo beegmaysa xilli maanta ay dadka ku nool xarunta magaalada Baydhabo laga dareemayay farxad aad u xooggan, kadib markii maanta la caleema saaray Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhowaan loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, balse ay caleemasaarkiisu maanta ay ka soo qayb qaateen ama goobjoog ay ka ahaayeen beesha caalamka, waddamada dariska iyo dhammaanba madaxda ugu sarraysa ee dalka Soomaaliya. Dareenka dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa laga dareemayaa farxad aad u xooggan, maadaama ay in muddaa ku taamayeen inay helaan maamul ay yeeshaan gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Xuseen Nuurgeesey, Royal TV, magaalada Baydhabo.
Hal isweydiiyoy horta muhuma hubunbaahan habriiraasi. Hal isweydiiyoy.